Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waayo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan. Aniga I don't know, Ilaahay baa igu og.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideyni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horey noo daawado. Hadaa hore noola socoto kamid aheed asxaabta hore noogu xirneed ee maqaaxida Baar Hay Dhaafin, the like iyo commentiga iyo share intaba hanala dhaafin. Dhac magaca ka garade adoo dhaafi rabo magaca un soo xasuuso. Waa ku mahadsan. Sibti un baa la hubaa insha Allah. Ramadaanka hal maalin ama labaa ka dhiman. Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Waxaa social media aad u qabsaday, aad iyo aad u qabsaday, dilkii xalay loo geystay Tooraha Badda oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Horta anigu ma ogeyn inuu boolis yahay. Waxaan u malaynaya dharka inuu iska xirto oo dadkiisa isaga dhex jiro. Waxaa la yidhi waa boolis. Sababta loo dilay iyo qaabka loo dilay iyo dadka dilay iyo asagoo CID da la geeyey meydkiisa oo baaritaan lagu hayo. Bal aan isla daawano sababta iyo qaabka loo dilay.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waayo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimca soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay muusan dhiman asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasax Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahay wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahay halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummaddii Soomaaliyeed, dadkii masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo, maxaa la dhahaa, ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo. Waa arkaysa social mediaha, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas uu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelayo qol, yani guriga wuxuu lahay qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan. Aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wadato uu soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka u galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen.
Kadibna markii xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidankaa imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum. Naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabahey macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimca soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay Muuse dhiman asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasax Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummaddii Soomaaliyeed, dadkii masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo, maxaa la dhahaa, ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo. Waa arkaysin social mediaha, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas uu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelayo qol, yani guriga wuxuu lahay qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka u galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen, waa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreyda uga dhufteen. Markay tooreyda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markii xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidankaa imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan hadhi.